Duhur wanaagsan. Qodobada wararkeeda waxaa ugu waaweyn: beesha caalamka uu ra-iisul wasaare Rooble ka dalbaday inuu qaato doorka hogaaminta arrimaha doorashada Soomaaliya. Midowda musharaxiinta oo beesha caalamka u gudbiyay dalab la xiriira in madaxweyne Farmaajo talada ku wareejiyo gole qaran oo kumeel gaar ah. Duhur wanaagsan, waa Khamiis 25-ka bisha labaad Februari 2021. Kusoo dhawaada faahfaahinta warkeena duhur. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa kulan dhinaca Zoom ama aaladda internetka ah waxa ay la leeyihiin xubnaha wakiilada beesha caalamka, iyada oo sidoo kalena uu jiro dalab ay u gudbiyeen xubnaha beesha caalamka, kaas oo la xiriira in madaxweynuhu wakhtiga ka dhammaaday uu talada dalka ku wareejiyo gole qaran oo kumeel gaar ah. Aweys Bashiir ayaa wararkaasi noo hayay.
Kulan u dhexeeyay xubnaha midowda musharaxiinta iyo wakiilada beesha caalamka ayaa ku qabsoomay aaladda Zoomka, waxaana uu ahaa mid looga hadlayay xaaladda siyaasadeed ee dalka. Kulanka ayaa si gaar ah waxaa looga hadlay dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay dalka, khilaafka ka jira arrimaha doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa, maadaama aanan weli heshiis laga gaarin doorashooyinka dalka. Xubnaha midowda musharaxiinta ayaa warqadda u qoray wakiilada beesha caalamka, iyagoo kusoo bandhigay shuruudo dhowr ah oo qaarkood ay aada u adag yihiin. Qoraalka oo ka kooban laba bog kuna qorna luqadda Ingiriiska ayaa waxaa ka mid ah shuruudaha ay soo bandhigeen in baaritaan lagu sameeyo weerarkii lagu qaaday hotelka Maa'ida oo ay deganaayeen labada madaxweyneyaal hore, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, rasaastii ciidamada dowladda ku fureen qaar ka mid ah musharaxiinta xilli ay ku banaanbaxayeen wadada gasha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale qoraalka midowda musharaxiinta waxa ay ku dalbadeen in madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu talada dalka ku wareejiyo gole qaran oo ku meel gaar ah, iyo in heshiis deg deg ah laga gaaro arrinta Somaliland iyo tan gobolka Gedo. Qodobada ay midowda musharaxiinta dalbadeen ayaa waxaa ka mid ah in ay si toosa uga qayb qaataan wadahadalada doorashooyinka, qabashada shirarka ololaha iyo adeegsiga warbaahinta iyo qodobo kale. Midowda musharaxiinta ayaa waxay sidoo kale dalbadeen in jadwalka doorashooyinka lagu soo saaro muddo 60 casho ah, sidoo kalena ay iscasilaan taliyayaasha ciidamada milatariga, nabad sugidda iyo booliiska oo ay ku eedeeyeen in ay ku lug lahaayeen weeraradii ka dhanka ahaa musharaxiinta 19-kii bishan. Ugu dambeyntii, midowda musharaxiinta ayaa waxay dalbadeen in heshiisyada doorashooyinka ee la gaaray loo helo damaanad qaad caalami ah iyo in doorashada madaxweynaha lagu qabto goobtii ay ka dhacday 8-dii Februari 2017-kii. Shuruudaha ay soo bandhigeen xubnaha midowda musharaxiinta qaarkood ayaa waxaa horey usoo gudbiyey maamulka Puntland, waxaana ku jira qaar adag oo laga yaabo in ay adkaato fulinteeda madaxtooyada Soomaaliya.
Dhinaca kale, xubnaha beesha caalamka ayaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ka dalbaday in uu qaato doorka hogaaminta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Xubnaha beesha caalamka ayaa u sheegay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble in xukuumadda ay qaadato hogaaminta doorashada, maadaama cabasho badan iyo diidmo badan ay ka timid madaxweynaha waqtiga uu ka idlaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasoo la xiriirtay in maamulada Puntland iyo Jubbaland ay sheegeen in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu waqtiga ka idlaaday, islamarkaana aanay suuragal ahayn inuu hogaamiyo arrimaha doorashada dalka. Waxaa sidoo kale wakiilada beesha caalamka ay sheegeen in golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ah iyaguna ay tahay dalabkooda in xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan waa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ay qaadato doorka hogaaminta doorashada. Golaha midowda musharaxiinta mucaaradka ayaa dhowr jeer oo hore ku celceliyey in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo uu ka dhammaaday muddada xilhaynta, sidoo kalena uu yahay musharax madaxweyne, uusan hogaamin karin arrimaha doorashada, loona baahan yahay in xukuumadda mas-uuliyaddeeda ay qaadato. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa howlgal ay kusoo qabteen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab waxay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Baay. Cabdiqaadir Maxamed ayaa faahfaahinaya.
Howlgalkan ayaa si wada jir ah waxaa u fuliyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed, waxa ayna ka sameeyeen deegaano ku dhow deegaanka Owdiile oo ka tirsan gobolka Bay. Saraakiisha howlgalka hogaaminaysay ayaa waxa ay sheegeen in howlgalka lagu qabtay afar ruux oo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay sheegeen inay dhibaato ku hayeen dadka shacabka ee ku nool deegaanada u dhow deegaanka Owdiile ee gobolkaasi Bay. Sidoo kale waxa ay sheegeen howlgalka uu ka dambeeyey kadib markii ciidamada heleen xog ku saabsan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaano u dhow deegaanka Owdiile ee gobolkaasi Bay, taasoo keentay inay howlgalka ciidamada sameeyaan. Saraakiisha ayaana soo bandhigin ama waxa ay soo bandhigeen afarta ruux iyo hubkooda ay howlgal kusoo qabteen, kuwaas oo la geeyay saldhigga booliiska ee deegaanka Owdiile ee gobolka Bay ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay weerar ku qaadeen saldhigga ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku leeyihiin deegaanka Owdiile, waxaana sidoo kale jirtay in mararka qaar ciidamada dowladda iyo kuwa Koonfur Galbeed iyagoo kaashanaya kuwa AMISOM inay fuliyaan howlgallo kala duwan oo looga hortagayo weerarada mararka qaarkood ay fuliyaan dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab.
Ciidamo fara badan oo booliis ah ayaa lasoo dhigay waddooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso, maadaama waa maalmihii lasoo dhaafay markii magaaladaasi ay kusoo bateen dibadbaxyo ka dhan ah madaxweyne Deni. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Laamaha amniga dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay ciidamo fara badan oo booliis ah ku daadiyeen wadooyinka waaweyn ee magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Ciidamada oo qaarkood wata gaadiidka dagaalka ayaa waxa ay baaritaano ku sameynayaan gaadiidka iyo dadka saaran, waxaana sidoo kale mararka qaar ay baarayaan dadka wadooyinka lugeynaya. Dad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa waxa ay sheegeen in ciidamadan maalin ka hor wadooyinka Boosaaso la geeyey si ay uga hortagaan banaanbax la sheegay in lagu taageerayo dowladda Soomaaliya oo lagu qabanayo halkaas, balse dib looga celiyey. Ciidamada maanta lagu daadiyey wadooyinka magaalada Boosaaso ayaa waxa uu saameyn ku yeeshay isku socodka dadka iyo gaadiidka maadaama ay baaritaano sameynayaan. Laamaha ammaanka ee gobolka Bari ayaa shalay ka digay in banaanbax la sameeyo, iyaga oo sheegay in marnabo aysan ogolaan doonin isku imaatin sababo la xiriira cudurka coronavirus.
Faahfaahinana waxay kasoo baxaysaa dil muwaadin Soomaaliyeed loogu geystay waddanka Koonfur Afrika. Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh ayaa inoo haya.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha waddankaasi waxay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa ganacsatada ku nool dalkaasi, iyaga oo goobta ka baxsaday. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cumar Salaada, waxaana xilliga la dilayo oo ku sugnaa dukaankiisa oo ku yaala xaafadda Philippi ee magaalada Cape Town ee dalka Koonfur Afrika. Mid ka mid ahaa Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa sheegay in dilka kadib kooxdii burcadda ahayd ay muwaadinka Soomaaliyeed gacmaha iyo lugaha ay ka xireen ugana dhex tageen meydkiisa dukaankiisa. Ciidamo ka tirsan booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa tegay halka uu dilku ka dhacay, kuwaasi oo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayeen kooxdii burcadda ahayd ee dilka geysatay, hase yeeshee aysan ku guulaysan inay qabtaan. Dilka muwaadinka Soomaaliyeed ah ayaa waxa uu kusoo aadayaa xilli ay ciidamada booliiska ee dalka Koonfur Afrika ay sheegeen inay xalay ay baadigoob ay kusoo qabteen xubno la sheegay inay ka dambeeyeen dilka muwaadiniin Soomaaliyeed, waxaana la sheegay inay ka dambeeyeen dilka afar muwaadin oo Soomaali ah.
Weerar loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa ka dhacay waddanka Afghanistan. Weerarkan ka dhacay dalka Afghanistan ayaa inta la xaqiijiyey waxaa ku dhintay lix xubnood oo ka tirsan xoogaga kacdoonka dadweynaha, halka afar kalena lagu dhaawacay kadib markii bar koontarool oo ciidamada amniga ee gobolka Hirad ku sugnaa qarax lala eegtay. Warbaahinta gudaha ayaa kusoo waramaysa in khasaaraha uu intaasi ka badan karo, balse muuqaalo laga soo duubay goobta ay wax ka dhaceen waxay muujinayaan burbur aada u baahsan oo goobta ka dhashay. Ma jirto koox sheegatay mas-uuliyadda weerarka, inkastoo badi qaraxyada Afghanistan ka dhaca ay dusha saartaan kooxda Daacish. Dhanka kalena dowladda Afghanistan ayaa iyaduna weli wax war ah kasoo saarin weerarkaas. Warkii duhur naga intaa.